Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha masjid iyo madrasad cusub oo lagu baran doono culumta diiniga ah oo laga hirgelin doono xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Munaasabadda dhagax dhigga masjidkan iyo madrasadan cusub ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan dhagax dhigaynaa malcaamad loogu talagalay taxfiid alqur'aan uu inoogu deeqay muxsinka Allaha ka abaalmariyee Sheekh Saleebaan Siciid Aljaabiri, oo la doonayo inay ka faa'iidaystaan carruurta xaafadahan halkan ka dhow, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh, oo la doonaya carruurta danyarta ah, reeraha danyarta ay ku badan yihiin, inay carruurta danyarta ka faa'iidaysato. Oo maxaan ku dhahdaa, aynu rajaynayno ama aanu ku talagalku siduu yahay macallimiintana mushaharka la siin doono haddii la yidhahdo sheekhu bixin doono, oo si tabaruca looguna dhisi doono looguna wadi doono hawsha haddii la yidhaahdo, bilaash lagu dhigan doono oo macallimiinta iyo kharashka laga bixin doono haddii la yidhaahdo, dhismahana bilaash uu sheekha inoogu dhisayo haddii la yidhaah. Marka Ilaahay isagana waxaanu uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo, miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Ciddii dhulka ku deeqdayna iyadana Ilaahay xasanaadka, dowladda hoose oo dhulka ku deeqdana iyadana Ilaahay ka jisaaya siiyo.
Waxaa iyaguna munaasabadda dhagax dhigga masjidkan cusub ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Noo tahay maanta inaan halkan dhagax dhigno dugsi qur'aan, xafidal qur'aan ah, qur'aanka lagu xifdiyayo, oo uu dhulkeedana bixiyey mas'uulka u sarreeya dowladda hoose oo kubdayasho mudan, iyo shirkadda Aljaabiri, Sheekh Salabaan Aljaabiri. Waxaan leenahay Ilaahay aakhiro mar intaa u baahantiin Ilaaha idin siiyo khayrkeeda. Waxaana rajaynayaa inay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee la leeyahay dhul badan bay leedahay hay sadaqaystaan si aakhiro wax uga tarto.
Farxad weyn noo ah in madrasada qur'aanka taxfiidul qur'aan aan u dhagax dhigayno dhulka weliba halkii ku habbooneed ee dadka danyarta ay u badnaayeen, halkaasoo waxa qofka muslimka ugu muhiimsan lagu baran doono qur'aanka Ilaahay oo weliba lagu xifdiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Sheekh Salebaan Siciid Aljaabiri ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo wakhtiga maanta adduunyada waxba ugama baahnida, maanta qiyaamahaad u baahan tahay. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah isagoo sadaqad badan bixiyo, weliba sadaqadiisu tahay sadaqad khafiya oo uu qariyo. Waxaan leenahay tad la arkaya biniaadamku arkayana Ilaahay baa og, taad hoos u bixiso iyo haddaad sare u bixiso labadaba Ilaahay baa inoo baneeyey. Inta sare loo bixinaya muuqanaysana inuu shiikhu inoo sii wado, maadaamuu ballan qaaday inuu kharashkana bixin doono insha Allah qayb ka mida. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwan iyo kuwa ka badan inoo dhisi doono.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.